Farxadda, dejinta qalbiga iyo nasiinaduba waa waxaad adigu samaysan karto. Kuma sii jirto markaad haysato dad kula qaata waqtiyadaada aadka u quruxda badan ee farxadda. In ka badan 20 dhalinyaro ah ayaa ku midoobay halkan aad arkaysaan oo ah deegaanka Duduma Cadde ee duleedka degmada Dhuusmareeb. Halkani ma lahan bad, mana lahan webi ay dhalintu u dalxiis tagaan, laakiin kooxdan dhalinyarada ah oo ka kala timid magaalooyinka Gaalkacyo, Dhuusmareeb, Muqdisho iyo qurbahaba waxay samaysteen goob ay farxad iyo deganaan ka helaan, waqtiyadoodana ay ku wada qaataan. Casiriyaha ka samaysan caanageelka ee lagu dhammeeyo haruubka dhiisha, ka sheekaynta khudradda ka baxda beeraha deegaanka, isxasuusinta hidaha iyo dhaqanka, ku ceshashada heesaha qaraamiga ah iyo leyrta macaan ay ku laran tahay carafta dhirtu ayaa xiisaha sii kordhinaya. Inkasta oo uu isbedelayo midabka dhirta cagaarka u badani xilliga xagaaga oo la galay aawadii, haddana marna iskama daayaan inay ku dalxiisaan, madadaalo iyo maaweelana ay ku samaystaan. Suurtagalnimada aadidda goobaha dhaadheer ee ka baxsan magaalada waxaa suuro geliyey ammaanka oo ah mid la isku hallayn karo. Waana sababta safarada qaar ee dalxiiska iyo deegaan barashada ah ay uga mid yihiin uguna jiraan xubno xilalka haya maamulka Galmudug.